Assalaamu calaykum Sheekh Shibli, waan salaamayaa sheekha. Qof Qur-aanka akhrinaya amaba salaad ku jira xilligaasi haddii uu maqlo magaca rasuulka calayhi salaam, ma ku salinaya mase salaadiisa ayuu sii wadanaya? Jasaaka Allahu khayra.
Marka labay yihiin, waa kala duwan yihiin, inaan qur-aan akhriyaysay iyo inaad salaad ku jirtay. Haddii ay tahay qur-aan baan aqrinayay, waxaa wanaagsan inaad nabiga ku sallido sala allahu alay wasalam, kadibna qur-aankaaga iyo qiraa'adaad aad sii wadato, waayo kanna wakhti baad u haysaa, kanna wakhtigiisu waa tagaya. Nabigana calayhi salatu wasalaam aad buu u dhiirigeliyey marka la maqlo in lagu salliyo. Marka qofka magaciisa nabiga lagu ag sheegay maqla sala allahu aleyh ali wasalam, waxaa lagu leeyahay ama waajib ama sunna ahaan inuu ku salliyo, siday culimmadu isugu hayaan. Hadday tahay salaad baa lagu jiraana, salaadda mowqaca lagaga jiraa saameyn ku leh. Haddii lagu jiro meel aan loogu talagelin wax kale oo adkaar gaara leh, ama adkaar lafteedu in la xiriiriye ay tahoon la kala goyn karin ay tahay, dee lagu sallin maayo, tanaa la dhammaystiraya. Tusaale ahaan faatixadaad aqrinaysaa, faatixada dee haddii aad nabiga ku sallida haddana inaad soo bilowday noqoni, waayo wax ajnabi oon faatixadii ka mid ahayn baa kala jaray. Atixiyaadka intaad dhammaysay aad ducadii ku jirto, oo ducada lafteedu salliga nabiga ka mid yahay sal slam, atixiyaadka qaybihiisa dambe, meel waxaan aad akhriyayso uusan waajib ahayn in la xiriiriyana ayna laazim ahayn hadday tahayna waad ku sallin kartaa, waajib ma aha, laakiin waad ku sallin kartaa nabiga sal alla alay salam, waayo salligiisu waana dikrigii salaadu ka mid yahay. Waxa uu dhimaya mowqicaad meeshaad joogtay u dhimayana malaha. Tana ma aha macnaheedu haddii meelaha qaarkood dee salliga lama ogolo la yidhaahdo, macnaheedu maaha in salliga la diidan yahay. Nabigana alai slat salaam wuxuu reebay rukuucda sujuuda qur-aan in lagu akhriyo. Qur-aanku kalaamka Ilaahay dikriga ugu fadli badanaha. Maxaa sababay? Tasbiix baa loogu talagalay. Haddaad tirahdo rukuuc iyo sujuud baan faatixada ku akhriya, aad kursi ku akhriyi, dikrigii loogu talagalay maadan akhri. Marka wax walba maqaam buu leeyahay. Hadda haddaan idhaahdo aadaankii qur-aan aan ku bedelo lama ogolo la yidhaahdo, looma fahmi kara qur-aan baa la diidan yahay, laakiin meel waliba dikri iyo caab wax loogu talagalay bay leedahay. Walidaalika ina salaada ku xidhanaynin faatixo, ila Allahu akbar bay ku xirantaa leenahay, alxamdulilahi kuma xiranta. Macnaheedu ma Allahu akbar baa ka fadli badan alxamdulilahi maaha, laakiin xirashada salaada sharciga u qoondiya Allahu akbar inay noqoto. Taas annagoo ka duulayna waxaan leenahay waa meelaha salaada ka midka in lagu talagelin ee lagu talagalay wakhti kooban oo dikri kooban leh, waxa kale in la geliya maaha. Adkaarta in la xiriiriye ay tahay dhexdeedana in la geliya maaha. Wabillahi towfiiq.
Jasaaka Allahu khayra.